بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Shalay waxaan soo qaadanay laba baab oo bidaayadii kitaabka ah. Labadaa baabna waxay kala ahaayeen baabulkalaami iyo baabulicraab. Mid walbana wuxuu ka hadlayey saddex arrimood. Baabulkalaam wuxuu ka hadlayey kalaam maxaa la yidhaahdaa, muxuu u qaybsamaa, mid walba maxaa lagu gartaa. Baabulkalaam, kalaam maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood, afar arrimood wixii laga helo yaa kalaam la yidhaahdaa: lafdinimo, murakabnimo, mufiidnimo, wadci. Mid walba waa fasirnay. Lafdi saddex arrimood wixii laga helo wey, waa soo afka ka soo baxay, xuruuf la qori karana leh. Calaama meequu u qaybsamaa? Saddex qayb ayuu u qaybsamayey: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnan. Jaa limacnan sababka loogu darayna waa sheegnay, maanta ma sheegayno, waayo imtixaamka inoogu jirtaa. Haddii lagu celceliyo waa la xifdinaya, waaya waa la isgaadihay. Xagga idhig maxaa lagu gartaa? Ismiga afar calaama, ficligana afar calaamo, xarafkana hal calaamo u sheegay. Ismiga khafdo iyo tanwiin iyo al iyo xuruufulkhafdu u sheegay. Ficligana qad iyo siin iyo sawfa iyo taawtaanifi saakin u sheegay. Xarafkana hal calaamo u sheegay, waa calaamad la'aan. Hal calaamo u sheegay, waa calaamad la'aan. Saxiix. Saddex ninaa wada socota, askaraa u yeertay, laa takibaan dhal leh. Koo IDgii keeyuu bixiyey, kuna baasaboorka Soomaaliya deganaansho saaran yuu bixiyey. Saxiix. Kuna waxba ma haysto. Kan aan waxba haysanin muxuu noqday? Waa la xira. Waa yahay. Waxaa noogu xigay baabulicraab. Icraab saddex arrimood ayuu ka hadlayey. Saddexda arrimoodna waxay ahaayeen: icraab maxaa la yidhahdaa, meequu u qaybsamaa, xagguu galaa? Icraab maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo wey: isbeddel kelimada aakhirkeeda ku dhaco, caamil horey ka galayna uu keeno. Meequu u qaybsamaa? Afar: rafcu, nasbu, khafdun, jazmu. See u kala leeyihiin ficli iyo xaraf? Ficli horta, ismi iyo ficli bay galaan, xaraf lama icraabo. Ismi iyo ficli labay isla leeyihiin, rafciya nasb bay isla leeyihiin. Ficli jazmu gooni u leeyahay, ismina khafdu gooni u leeyahay. Khafda magac kale ay lahayd, maxay ahayd holo? Jar. Sax waaye. Halkaasuu noogu joogay. Maanta waxaan bilaabaynaa baabka naxwada ugu muhiimsan, baabka naxwada ugu muhiimsan, oo baabka haddaad fahanto naxwada inaad adiga iska dayso mooye waad fahmi insha Allah. Baabka haddaadan fahminna naxwo ma fahmaysid, ha isku daalini. Baabka waa inaad fahantaa. Marka baabkaas waa in juhdi gaar ahaaneed la siiyo. Baabkaas waxaa la yidhahdaa baabu macrifati calaamati alicraab. Baabu macrifati calaamati alicraab. Intaa macnaheeda si fiican ugu dhega, waa las macnaha wax lais weydiin doonuu ka mid yahay. Baabu macrifati calaamati alicraab. Asmaa haddii la isu idaafe, baabulidaafe wax la yidhahdaan gaari doonaa. Asmaa haddii la isu idaafeeyo, marka aad macnayni mee kan ugu dambaad macnaha ka bilaabi, kii ku xigaad ku xijisiini, kii u dambeeyaad ku dhammayni. Baabu baabaa u dambeeya mahano, baab waa u horreeya. Macrifati calaamaati alicraab, icraabna waa u dambeeya, soo maahan? Macrifo iyo calaamana dhexday ku jiraan, gadaalaad u macnayni. Baabu macrifati calaamati alicraab waxaad leedahay icraabka calaamooyinkii barashadooda baabkeedii weeye. Icraabka calaamooyin barashadii baabkiisii weeye. Waxa u jeedo afahan marka icraab waa naqaanaa, waa isbeddelka kelimada aakhirkeeda ku dhacaamil hore ka galena uu keenay, soo maahan? Aqsaamtiisana waa naqaanaa, waa rafcaya, nasba, khafdo iyo jasmu, meeluu gelayana waa naqaan, soo sida ma ahan? Haddaba icraabkii aan naqaanay, icraabkii aan garanaynay ayaa wuxuu leeyahay calaamaad. Mithaal aan ku siiyo: ismi baa rafcisan, ficli baa rafcisan, ismi baa nasbisan, ficli baa nasbisan, ismi baa khafdisan, ficli baa jasmisan. Maxaad ku garani ismigaan inuu rafcisay? Maxaad ku garani? Hee, wuu rafcisay ma iska dhahaysaa le adiga? Waxaa la rabaa inaad tidhahdo ismigaan horta ismi inuu yahay maxaad ku garatay? Waa soo barannay khafdo iyo tanwiin iyo al iyo sheekadaas, soo maahin? Waad garatay inuu ismi yahay. Waxaa lagu yidhaha ismigaan icraabka saaran muxuu yahay, isbeddelka saaran muxuu yahay weeye laftiga macnihii. Icraab dad baa waxay u haystaan inay tahay jaa zaydun, jaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, zaydun faacilun, jaa marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu. Waxaas icraab ma aha, waxaas icraab ma ahee. Waxaan carabi ku sheegihay kelimooyinka jaa iyo zayd mid walba waxa saaran yaan af carabi ku sheegahay, ma garateen? Icraab waxaa weeye isbeddelka kelimada ku dhacayo. Horta sidaa u fahma.
Misla fahanni? Haddaba kelimadan inay rafcisan tahay, inay nasbisan tahay, inay khafdisan tahay, inay jasbisan, maxaad ku garani? Arrinkaasuu rabaa inuu kuu sheego. Icraab kuma bari rabo, icraabaad soo baratay, ma garatay? Wuxuu ku bari rabaa oo keliya kelimadan icraabkan saaran calaamada lagu garanaya maxay tahay. War intaan misla fahanay? Haamaya xagga idhig. Baabu macrifati calaamati alicraab waa baabka ugu muhiimsan naxwada uguna faraha badan. Baabkaasi intan meeqa we? Haddana laba arrimood keliyuu ka hadlay baabkan. Laba arrimood keli ah yuu ka hadlaa baabkan oo dhan, min awal ilaa aakhir. Hal xaraf oo kale kuma darayo. Alifiyada haddaad u tagto, alifiyada labadaa unbuu ka hadlay. Misla fahani? Labadaa waxa weeye icraabkii aan soo barannay oo rafcaya, nasbe, khafda iyo jasme ahaa, calaamaadka uu leeyahay. Rafa calaamooyinkeeda, nasbe calaamooyinkeeda, khafdo calaamooyinkeeda, jasme calaamooyin, calaamadaas ka warramaya. Waa arrin. Calaamooyinkaa keligood meel ma istaagi karaane, meesha ay gelayaanna wuu kuu sheegi. Calaamadaa meesha ay geli. Marka waxaa la yidhahdaa calaamaatulicraab iyo mucrabaat, labadaasu ka hadli. Calaamaatulicraab, icraabka calaamooyinkii, iyo calaamooyinka meesha ay gelayaanoo mucrabaat la yidhaahdo. Misla fahanay? Ya mithaal aan ku siiyo. Qad aflaxa almu'minuuna, aayad qur'aan ma tahay? Almu'minuuna wuxuu ka hadli rabaa, almu'minuuna waxay tuhuu ku bari. Kow, waxaa kaluu ku barayaa almu'minuuna way rafcisan tahay, calaamatu rafcadeedana wuu ku bari. Calaamatu rafcadii waa shayga meesha ay ku jirtana magacaasuu leeyahay. Almu'minuuna calaamatu rafcada wowda weeye, meesha ay ku jirtaana waa jamcu mudakaru saalim. Intaasuu rabaa inuu ku baro. Misla fahne? Ya calaamatulicraab iyo mucrabaat, labada arrimood keliyuu ka hadlaya. Rafcuu u hormarinayaa, wuxuu kuu sheegayaa rafca calaamooyinkeeda afar waaye, afartaasina sideed meelay galaan. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamooyinkiisa barashadooda baabkeedii weeye. Lirafci, rafca waxaa u sugan arbacu calaamaatin, afar calaama. Lirafci, rafca waxaa u sugan arbacu calaamaatin, afar calaama. Rafca meeqaa calaamood ay leedahay? Afar. Afartii magacooda aan ku barohe: addammatu walwaawu walalifu wannuunu. Afartan weeye. Kelimo kastoo la rafcinayo, ismi ha noqoto ama ficli ha noqoto, afartan mid ka mid unbaa lagu rafcini. Afartaa mid ka mid ah kelimaduusan u dambaynin ma rafcisna kelimadaas. Misla fahni? Addamatu, dama, waaw iyo alif iyo nuun waa la yaqaanaa, xuruuf waaye. Waaw, alif, ma garateen? Waaw ma taqaanaan intuu la eg yahay? Koo ah macallin iska dhiga, reeruu macallin u yahay. Waxoogaa darsiga lagu baraarujiyaa jiraa, mogtahay? Ninkaan ina weligii alif waxba leba ma soo dhiganin, reer jaahil uu imaaday, macallina idee qur'aan xoole isiiya kulaha. Kii oo ummadda waalayo yaa macallin qumad yidhi. Macallinkiyaa war adiga wax ma taqaani, waa la isqabsaday ee adiga wax noo dhig. Alif wax male ba, waaw wax male ayuu u dhigay, mogtahay? Kan maxaa way u dhahay? Waryaa haddaad macallin tahay, waxan maxaa way? Maya, ma garanaysid miya? Waaw ayuu dhahay. Waawgaan ogaa maa inta kasoo reebtay kulahaa. Marka waaw iyo alif iyo nuun waa taqaanaan, soo ma ahan? Damma, si fiican inaad ii fahantaanaan rabaa. Dammatun waa godaalka, dammatun waa godaalka. Misla fahanay? Rafcun dad baa godaal yidhaahdaa, baatil wey, wax jira ma aha. Rafcun godaal ma aha. Maxay tahay? Af Soomaaliba ma leh. Rafcun rafca keliya la iska yidhaahdaa, ma garateen? Rafcun rafca, rafcun godaal ninka yidhaahdaa naxwo ma yaqaano. Rafcun waa rafcu bes, oo rafco waxaa la yidhaahdaa dammatun wamaa naaba canha, dama iyo waxan daba socdo, dama iyo waaw, alif iyo nuun, afartaa soo laisku daraa rafca la isku yidhaahdaa. Godaalka waa qeyb calaamaadka rafcada ka mid ah. Ee rafca waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay, miithaal haddaan idiin siiyo, Nairobi idinkuma taqaanaan? Nairobi waa halkee haddii lagu yidhahdo oo tidhaahda ka warran, townka waaye Nairobi. Niyow ii tilmaan toonka dadkii tustay, waagta Nairobi aad leedahay. Hee, Islii Nairobi maaha miya? Soodsii Nairobi maaha miya? Ma garatay? Nairobi ii sheeg marka lagu yidhahdo, waa inaad inta ay ka kooban taho ila aad sheegtaa. Toonkaa u weyn, Isliyaa ka mid ah. Meeshaas waa inaad saa u tirisaa. Haddaba rafcun waa sida Nairobi, magaca guud waaye. Magacaa guud haddaan ka soo tagno, Soomaali intee la yidhaahdaa haddii lagu dhaho oo tidhaahdo Xamar waaye, ka warran? Soomaali intee Xamar waaye? He, Xamar kelimaa Soomaali ah? Waa meeshii u weyneed, magaala madaxdii weye, sax, laakiin keligeed Xamar ma aha Soomaali. Waa isla fahnay, soo maahan? Haddaba rafcun waa noocaasoo kale, waa magacaa guud. Magacaa guud oo ka kooban dammatun, waawun, alifun, nuunun, afartaasoo wada socdaa rafcun la isla yidhaahdaa. Rafca calaamooyinkeedii waan barannay, waa dammatun, waawun, alifun, nuun, sax ma tahay? Waxaa noo dhiman afartan meelaha ay gelayaan. Lawa annagii nire baabka wuxuu ka hadlayaa laba arrimood: calaamaatulicraab iyo mucrabaadka meeshii ay gelayeen. Waay kuwii rubaa inuu kuu sheego. Damaduu ka bilaabaya. Fa adma damatu, damada, fatakuunu waxay ahaani calaamatan, calaamad ayay lirafci, rafcaw noqoni, fii arbacati mawaadica, afar meel: fi lismi lmufradi, magacii keligii ahaa, wa jamci taksiiri, jamcii la jejebiyey, wa jamci lmu'anathi, haweenka jamcii, jamcii asaalimi badbaaday, iyo walficli lmudaarici, ficli mudaaric, alladii ficliga mudaarico lam yattasil uusan la xiriirsanin biaakhirihi meesha u dambe shay-un waxba. Rafac calaamooyinkeeda afar bay ahaayeen, dama u horaysa, soo maahan? Damada afar meel ayay gashaayoo calaamatu rafci ayay noqotaa afar meel. Afartaasi waxaa weeye: kow, alismu almufrad. Ismu waa la yaqaanaa, waa soo barannay, waa magac. Almufraduna waxaa loo jeedaa waa magacaan labana ahayn, jamacna ahayn, asmaa'ulkhamse qole la yidhaahdo soo socotana aan ahayn, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min asmaa alkhamsa. Waa yahay magaca hal shay magicii, shaygaa caqli ha lahaado, yuusan lahaanin, ha noolaado, ha dhinto, farqi ma leh. Muxamadun, Axmedu, ardun, samaa'un. Waa ka waxaa tidhay jaaa Zaydun. Jaaa weli ma aanan gaarin, xagga nooga tuur. Zaydun marfuucun aad dhihi. Zaydun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Macnaheeda waxa weeye zaydun lafdigani marfuucun waa la rafciyey, mansuub ma aha, lama nasbinin, lama khafdinin, waa marfuuc. Waxaa rafcinaya waa baran doonaa. Marfuucna hadda ay noo taagan tahay marfuucun wa calaamatu rafcihi, inuu rafcisan yahay waxaan ku garanaynaa damatun, godaal, daahiratun ka muuqda, fii aakhirihi, meesha u zaydun daalka u dambayso godaal kama dhex muuqdo. Damatu daahiratun fii aakhirihi waa godaal aakhirka ka muuqda. Oo godaal maxaa loogu rafciye? Liannahu asagaa wuxuu yahay ismun mufradun, waa magac mufrad. Magac mufradoo baabu rafca joogana damaa lagu rafcini. Ka labaad waxa weeye jamcu taksiiri, jamcii la jejebiyey. Jamcu taksiiri, jamcii la jejebiyey. Jamcu macnaheeda waxa weeye wax badan, hal qof ma aha, laba qofna ma aha, waa ka badan yahay. Jamac macnihiisu waa sidaa. Taksiirna waxaa loo jeedaa jamacnimadan maxaana tusaya? Yacni ismigan mufraduu ahaan jiraye, maxaa jamac ka dhigay? Jamac waxaa ka dhigay isbeddelaa lagu sameeyey. Ismigii mufradka ayaa isbeddel lagu sameeyey. Mithaal aan ku siiyo: rajulun meeqaa nin waaye? Hal nin, mufrad waaye. Jamac inaad ka dhig horta rajulun ra'da way kor dhiganta, jiinkana waa gudan, soo maaha? Jamac inaad ka dhigto markaad doonto, ra'daad hoos dhigi, jiimkiina waad kor dhigi, jiimka iyo laamtana alifaad u dhexaysiin reeban. Rijaalun waxay ka dhigan tahay fartaydan markee way gaaban tahay, aad uma dheera. In la dheereeya haddii la damco, meeshana laga kala gooye, markaasaa bir lagu kabe, intaasaa la gaarsiiyey. Farta waa gaabneede, maxaa dheeree? Isbeddelka lagu sameeyey, waxaan lagu daray, saxiix, waa la jebiyey, wax lagu daray. Rijaalna waa noocaas oo kale, ismigii mufradkaa inta la jejebiyey wax lagu daray ayaa la dheereeyey, yacni wax badan laga dhigay. Waa isla fahnay, soo maahan? Jamcu taksiir waxaa loo leeyay waa sidaa, jamcu taksiiri. Mithaal rijaalun oo kale: rijaalun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Ka saddexaadna waxa weeye jamculmu'anath saalim. Jamcu waa naqaanaa, wax badan waaye. Mu'anathna waa dumar, haween ama bilcaan ama naagana waa la dhihi kara haddii la doono, anama maqlayaane. Waa yahay, dagaalaa dhici lahaa. Waa yahay, mu'anath asaalim waxaa loo jeedaa jamacnimadani ma ayan keenin Jamcu tagsiir wixii ku keenay jejebintii jamcu tagsiir la jejebinayo kale laguma samaynin isagu. Marka waxaa haddii aan lagu samaynin inuu jamac yahay maxaan ku garannay? Xarafkii ugu dambe ismiga mufradka ah xarafkii ugu dambeeyey yaa alif iyo ta laga dambaysiiyey, alif reeban iyo ta laga sii dambaysiiyey. Muslimun maxaa u dambeeya? Muslimun miimka alif iyo ta ku taag. Muslimaatun, muslimaatun waa jamac. Inuu jamac yahay maxaa keenay? Aliftan iyo ta'dan laga dambaysiiyaa keenay. Ee mufradkii waxba lama yeelin. Markaas mufradkii sidiisi buu dhisan yahay, tagsiir ma aha. Jamac wax badan weeye, mu'anathna haween weeye, saalimna lama bedelin weeye mufradkii. Kaana marka la rafcinaya damaa lagu rafcinay. Muslimaatun, muslimaatun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu lmu'anathi saalim waa yahay. Ka saddexaadna ficlu mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay, waa ficil mudaaric oo aakhirka aan waxba laga gelinin. Waxa aan laga gelinaynin muxuu yahay? Horta ficil mudaaric maxaa la yidhaahdaa? Aakhirka waxa loo diidan yahay muxuu yahay? Labadaaba meelaan ku gaari doonnaa. Ficil mudaaric iska hayso, mithaalkiisana waa sida yadribu oo kale. Yadribu ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun. Saxiix. Afartaay meel marka la rafcinayo damaa lagu rafcinay, war kale ma jiro. Waa isla fahanay soo maaha? Fa ama damatu, damadii, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lirafci rafca u noqotaa fii arbacati mawaadica, afar meel. Fi lismi lmufradi, ismigii mufradka ahaa, iyo wa jamci taksiiri, jamci la jejebiyey, iyo wa jamci lmu'anathi, haweenka jamcii, jamcii asaalimi badbaaday, iyo walficli lmudaarici, ficli mudaaric, ficliga mudaarico aladii ficliga mudaarico lam yattasil uusan la xiriirsanin biaakhirihi meesha u dambe shay-un waxba. Rafca calaamooyinkeedii afar bay ahaayeen, damaan ka soo baxnay. Kii labaad muxuu ahaa? Waaw. Wa ama alwaawu wow fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa lirafci rafca fii mawdicayni, laba meel. Fii jamci lmudakari saalim, jamcii mudakaru saalimka, iyo wa fil asmaa'i magacyaala alkhamsati ee shan ah, wahiya asmaada abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka waduu maal. Rafac calaamooyinkeedii oo afar ahaa dambe waan barannay. Kii labaad wuxuu ahaa waaw. Waaw wuxuu calaamad rafca u noqdaa laba meel. Labadaa meel waa jamculmudakari saalim iyo alasmaa alkhamsa. Jamculmudakari saalim, jamcu waa naqaanaa, wax badan waaye. Mudakarna rag weeye, soo maaha? Oo haween laguma jamcin karo, rag baa lagu jamciyaa. Assaalimna wuu nabadgalay, wuu badbaadayo. Jamcu tagsiirkii sidii lagu sameeyey laguma samaynin asagu. Haddii aan lagu samaynin inuu jamc yahay maxaan ku garanay? Ismigii mufradka ahaa xarafkii ugu dambeeyey yaa waxaa laga dambaysiiyey waaw reeban iyo nuun. Muslimun soo ma ahayn? Muslimuuna umaa tire, muslimuuna, mu'minuuna, muslimuuna. Mufradkii ma waxbaa la yeelay? Waa sidiisi, waxba lagama bedelin. Keliya xarafkii ugu dambeeyaa waaw reeban iyo nuun laga sii dambeysiyey, muslimuuna. Kaa waxaa la yidhaahdaa jamculmudakari saalim, jamculmudakari ragga jamiciisii, jamicii asaalimu badbaaday oo tagsiir aan lagu samaynin. Muslimuuna marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu jamcu lmudakari saalim. Saxiix, waa garanay. Ee ka labaad waxa weeye, mawdica labaad ee wowda calaamad ay noqoto waxa weeye alasmaau alkhamsatu, magacyadii shanta ahaa. Alasmaau magacyadii alkhamsatu ee shanta ahaa. Waxaa jira magacyo shan ah oo la xifdinayo iyagu, war kaleba ma jiro. Shuruud bay leeyihiin, waxaa mar dambaan ogaan doonnaa. Magacyadaasi abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maalin waay. Abuuka aabbaha, akhuuka walaalka, xamuuka weliba xamuuki a la yidhahdaa inta badan isla ninka qaraabadiisaa xam la yidhaahdaa. Nin iyo islaana isqaba, ninka qaraabadii, walaalihii, ilma adeeradii, qoladaasa xam ah. Xamuuki dumaashiyaasha waay macnihii. Iyo fuuki afkaaga, iyo duu maalinkii xoolaha u saaxiibka ahaa, maalka u saaxiibka ahaa. Asmaadaasi marka la rafcinayo wow ayaa lagu rafcini, oo waxaad leedahay abuuka. Ka'da kuma jirto, mar dambaan ogaan doonaa waxay tahay. Abuuda keli waaye. Qaala abuuhum inii la ajidu, aayad qur'aan ma tahay? Qaala abuu, abuu marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu min alasmaa'i alkhamsati.
Abuu marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Wa inahu laduu cilmin limaa callamnaahuna way jirtaa. Laduu, duu marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Labadaa mawdic ayay waawda gashaa. Waxaan ka baxnay rafca calaamooyinkeedii dame iyo waaw, sax ma tahay? Wa ama alalifu, alifa takuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay waxay u noqotaa lirafci, rafcay calaamad u noqotaa fii tathniyati alasmaa'i, magacyadii la labalabeeyey, khaasatan oo gooni ah, keli ah. Alifta baaburafca calaamooyinkeedii ayay ka mid ahayd, hal meel ayay gashaa. Halkaa meel waxaa weeye laba magacoo la isku daray, tahniya la isku yidhaahdaa. Laba magac marka la isku daro isla markaana la rafcinayo, alif iyo nuunaa loo dambaysiini. Muxamedun iyo muxamedun, laba Muxamed aad rabtaa inaad isku sheegto, Muxameddaani aad leedahay. Muxameddaani, Muxameddaani marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu liannahu tathniyatu lasmaa ama muhanan, saxiix soo maahan? Waka wa ama nuunu, nuuntii, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lirafci, rafca u noqotaa fi lficli lmudaarici, ficliga mudaaric, ida itasala marka uu la xiriirsado bihi ficliga mudaaric damiiru tahniyatin, laba damiirkood, aw damiiru jamcin, jamca damiirkii, aw damiiru lmu'anahati, haweeney damiirkeeda, almukhaadabati ee lala hadlayo. Ee rafca calaamooyinkeedii afar bay ahaayeen, waaw ama damaan ujeeda iyo waaw iyo alif. Saddexdaa waa ka soo baxnay meelihii ay gelayeen. Kii afraad waa annuun. Nuun wuxuu galaa ficli mudaaric. Mudaaric waa baran doonaa insha Allahu tacaala. Ficliga mudaaric haddii gadaal looga dhejiyo waaw ama alif ama ya, ficligaasi marka la rafcinayo nuuna u dambayni. Mithaal, yadribu, ba ma u dambayso? Ba'dii waaw ku deji, yadribuuna buu noqon. Yadribuuna, yadribuuna marfuucun wa calaamatu rafcihi annuunu liannahu min alafcaali alkhamsati, afcaal khamsa la yidhahda magaciisa. Yadribuuna marfuucun wa calaamatu rafcihi annuun dheh, waaw maaha, nuun waaye. Wa calaamatu rafcihi annuunu liannahu min alasmaa'i min alafcaali alkhamsati. Si fiican dhegta u taaga. Rafca calaamooyinkeedii afar bay ahaayeen. Damaa u horreysay, meeqay meeloy gashay? Sax waa yahay. Waawaa ku xigay, meequu gale? Afar iyo laba markii la isku daro meeqay isku noqonayaan? Ma la hubaa? Sax waaye. Alif meequu gale? Hal ku dar lixa hayse. Nuun meequu gale? Afcaalu khamsa ku dar sideeda, soo maaha? Carabi oo dhan, Qur'aan ha noqdo, sunno ha noqdo, carabi lagu hadlo caadi ha noqdo, inta la icraabaa waa sideedda. Hal kelimo kaloo la icraabo carabi kuma jirto, sideeddan keli waaye. Sideeddan hadda la rafciyey oo qaarna dame lagu rafciyey, qaarna waaw lagu rafciyey, qaar alif lagu rafciyey, qaar nuun lagu rafciyey, sideeddan oo keli ah yaa la icraabaa Qur'aanka min suurati Faatixa ka bilow ilaa Birabbinaas gaarsii. Hal kelimo kaloo la icraabay kama soo saari karti. Misla fahanni? Hima fududoo naxwadii waaba la arkay, Qur-aankii dhan ba waa isla fahanay, soo maahan? Waa yahay. Sideeddan la rafciyey ayaa la nasbin doonaa. Sideeddan baa haddana la nasbini. Sideeddan qayb ka mid ah yaa la khafdin doonaa, ilaa ficli lama khafdiyo mogta. Sideeddan wixii asmaa ah, lixa asmaa ah, labana waa ficli, lixdaa asmaadaa la khafdini. Sideedan qayb ka mid ah laba keli waaya, labadii ficli ayaa la jasbini, baasba waaye, war kale ma jiro. Intaasuu rabaa inuu ku baro. Walinasbi, nasbo waxaa u sugan khamsu calaamaatin, shan calaamo: alfatxatu fatxa, iyo walalifu alif, iyo walkasratu kasre, iyo walyaau ya, iyo waxadfu nuuni, nuun la gooyo. Rafca waxay lahayd afar calaamo, soo maahan? Nasbana shan calaamay leedahay. Shantaasi fatxa u horeysa. Fatxa waa kordhig, nasba kordhig maaha, waa kordhig iyo wax lagu dare. Fatxatun wamaa naba canhaa wey, waa sidii aan u miithaalin oo kale, soo maha? Magaca guud waay. Haddaba fatxa iyo alif iyo kasra iyo ya iyo xadfu nuun, shantanoo la isku daray ayaa rafca la yidhaahdaa, ayaa nasbe la yidhahdaa. Calaamaatu nasba waa shantaa. Shantaa mid walba meesha uu gelaya. Shantan Sideeddii hadda la rafcinayey ee mucrabaadka ahayd, sideedda baa la nasbin rabo, sideeddin baa la kala bebedelaya, war kale ma jiro, hal xarfoo kale laguma soo dari doono. Fa ama alfatxatu, fatxada, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay linasbi, nasbo u noqotaa, fii alaaati mawaadica, saddex meelood. Saddex meel marka la nasbinayo fatxa lagu nasbini. Rafcada calaamooyinkeeda damaa ka mid ahayd, damada maxay gelaysay? Afar. Afartii jamcu mu'anathu saalim baad ka bixini, saddexdii kale waaye ismi mufrad, jamcu taksiir, ficil mudaaric, saddexdii waaye. Ma garatay? Faama alfatxatu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay linasbi, nasbo u noqotaa, fii alaaati mawaadica, saddex meelood, fi lismi lmufradi, ismiga mufradka ah, iyo wa jamci taksiiri, jamcii la jejebiyey, iyo walficli lmudaarici, ficli mudaaric, idaa dakhala, marka uu galo, calayhi dushii, naasibun, wax nasbiyo, walam yatasil, uusan la xiriirsanin, biaakhirihi, meesha u dambe, shay-un, waxba. Fatxa waxay gashaa saddex meel. Ismi mufrad waa naqaanaa, ismi mufrada zaydun meeshii ahayd baa zaydan dhihi, ra'aytu zaydan, zaydan mansuub, marfuuc meesha dhehaysaa mansuub dhihi, waa la nasbiyey maanta, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun fi aakhirihi liannahu ismun mufrad, saxiix. Wa jamci taksiir rijaalan, rijaalan mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Walficli mudaaric, ficli mudaaric, idaa dakhala, marka uu galo, calayhi, ficliga mudaaric, naasibun, wax nasbiyo, walam yatasil, uusan la xiriirsanin, biaakhirihi, meesha u dambe, shay-un, waxba, sida lan yadriba oo kale. Lan yadriba, lan xarfu nasbi, xarfu nasbi weli ma aanan gaarin. Yadriba ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficl mudaaric waa yahay. Wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay linasbi, nasbe u noqotaa, fi lasmaa'i alkhamsati, asmaadii shanta ahayd, naxwu ra'aytu abaaka wa akhaaka wamaa ashbaha dalika. Alif baabu nasba haddii la joogo hal meel u galaa, meeshaasi waa al asmaa lkhamsa. Asmaa lkhamsa marka la rafcinayo waa lagu rafcinaya, isaga jamcu mudakar saalim baa israacay, soo ma ahayn? Maanta oo baabu nasbe la joogo waa kala tegayaan. Asmaa lkhamsa alifaa lagu taagaa. Abuu soo ma ahayn rafcada? Abaa aad leedahay, ina abaanaa la fii dalaalin mubiin. Qaala abuuhum waa annaga ilahayn markii hore, ina abaana, abaa mansuub wa calaamatu nasbihi alalifu liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Wa ama alkasratu, kasrada, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay linasbi, nasbe u noqotaa, fii jamci lmu'anathi saalim, haweenka jamciisii nabadgalay. Waa naqaanaa muslimaatin, damaa lagu rafcinayay baabu rafca markuu joogay, soo maahayn? Muslimaatuna lalahay. Maanta oo baabu nasbe uu joogo kasraa lagu nasbini. Muslimaatin. Khalaqa allahu asamaawaati, asamaawaati mansuubu calaamatu nasbihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu min jamc lmu'anathi saalim, saxiix. Wa ama alyaau, ya-da, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa, linasbi, nasba, fi tathniyati, tathniyada, iyo waljamci, jamca. Tathniya markii la rafcinaya alifaa lagu rafcinayay. Jamaca uu sheegaya waa jamcu mudakaru saalim. Jamcu mudakaru saalimna asmaaulkhamsu la socday, baabu rafco dam waa lagu wada rafcinay, soo ma ahayn? Maanta oo baabu nasbe la joogo tathniya iyo jamcu mudakaru saalim labadaba ya lagu nasbini. Tathniyadii zaydaani, soo ma ahayn? Daa alifta meesheeda ya dhig, kordhigaa ka horreeya, kordhiga sidiisa u daa, zaydayni buu noqonay. Zaydayni, zaydayni mansuuba calaamatu nasbihi alyaau liannahu tathniyat lasmaa. Jamcu mudakaru saalim baabu rafca waa lagu rafcinayay, zayduuna ayuu ahaa. Waawda meesheeda ya dhig, godaala ka horreeyaa, kasar ka dhig, zaydiina. Zaydiina mansuubu calaamatu nasbihi alyaau liannahu jamcu mudakar saalim. Waa isla fahanna malayna. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta uu la xadfaa, fayakuunu wuxuu ahaanay calaamatan, calaamad ayuu linasbi, nasbe u noqonayaa, fi lafcaali, afcaasha alkhamsati ee shana, allatii afcaashii rafcuhaa, rafcinteeda, bihabaati nuuni, nuun sugideeda ay ahayd. Afcaashii marka la rafcinayo nuun lagu rafcinayay afcaalu khamsa la yidhahdaa magaceeda. Marka la nasbinayo nuuntii unbaa la goyni. Mithaal, yadribuuna meeshii ahayd, yadribuuna nuun muu dambayso, markaad nasbini nuunta ka go, lan yadribuu aad dhihi, lan yadribuu. Yadribuu ficlu mudaaricu mansuubun wa calaamatu nasbihi xadfu nuun, nuunta la gooya calaamad u ah. Waa isla fahnay intaasi. Rafca calaamooyinkeedii afar bay ahaayeen. Afartaasi dambe waxay gashay afar meel, waawna labuu galay, lix bay isla noqdeen.
Alifna haluu galay, toddoba ay noqdeen. Nuunna haluu galay, sideed ay noqdeen, soo maahan? Nasbe calaamooyinkeedii baa ku yimid, shan waaye. Fatxa saddexay gashay, alifna haluu galay, kasrana halay gashay, ya'na labay gashay, xadfu nuunna meeqa waay? Sideeddii le waay. Ma arkaysido? Baabu rafca sideeddaasaa la rafcini, baabu nasbana sideeddaasaa la nasbini, baabulkhafda sideedda maba la wada nasbina, maba la wada khafdinayo. Ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay iyo afcaalu lkhamsa labadaa waa harayaan, lixdii kale ayaa khafda loo taagayaa. Cabdirashiid, jooji.